Walaa horta qofka biniaadanka, qof waxa biniaadan baan ahay, inanna waa ahay, waa jeclaan karaa, waa la jeclaan karaa. Marka insha Allahu tacaala meel wanaagsan bay maraysaa insha Allahu tacaala, maalin dhow baa maqlaysaan uun.
Waa tahay in ciyaarta aad daawataa oo aad tagtaa garoonka waxay ka mid tahay in aad tahay qof taageero ah, islamarkaana u muujinaya maxabada, sacabka iyo sawaxanka cidda aad markaasi taageerayso. Waxaa ila taagan gabar aad wada garanaysaan, dhalinyaro ah, u soo baxday, u timid Muqdisho inay daawato ciyaarta fiinaalka ah ee degmada Warshiikh iyo sidoo kale degmada Howlwadaag. Daacibilan, marka ugu horreysa kusoo dhawo telefishinka Dalsan.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Mr Ordaaye, horta aad baan ku salaamaya. Yarkii ilaahay kula ordayeyna waa kan.
Maanta kameramaanku waa aragtaa waa Ma sahlana.
Si wanaagsan. Aad baa idiin salaamaya. TV-ga Dalsanna waa ku dhowahay, agaasime Xasan Geesena aad baa u salaamaya, aad baa idin wada salaamaya.
Waa tahay, maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ciyaar xiise badan ee dhacaysa. Daqiiqado kadib ayayna bilaaban doontaa ama saacadaha soo aadan garoonka loo socdaa. Horta Daaci Bilan, imaanshaheeda Muqdisho bal marka hore.
Wallaahi horta markii koowaad waxaa u imi tartanka finalka Stadium Muqdisho qurux badan inaan daawado insha Allahu tacaala. Dhalinyarta Muqdisho siday kubadda xamaasadda ugu sameeyaan, quruxdooda iyo taageero weyn oo aan ahay Howlwadaago aan u imi caasimadda inaan daawado insha Allahu tacaala.
Waa gartay, magaaladee ka timid safarka maalintees magaalada Muqdisho soo gashay?
Hargeysa ka imi shalay tolaa imi.
Howlwadaag maxaa ku dooratay inaad taageerto?
Mar kastaa Muqdisho imaado degmadan dega waa Howlwadaag. Waka.
Marka sidaasaa ku taageeraysaa?
Si wanaagsan.
Warshiikh iyo iyaguba ciyaar kulul bay galabta leeyihiin. Waxaa la leeyahay cid weliba awooddii ugu dambeysay soo bandhigaya. Maxay kula tahay in Howlwadaag galabta gool ahaan ku badan karto?
Horta halkaa aan kaa dhex galo. Warshiikh laftigeedu ma aha niman sahlan maaha.
Waa kaa.
Markii koowaad lagu soo casuumo tartanka, waa markii koowaad ay yimaadaan finalka, unbeaten bay ku joogaan, waa rag ay ka buuxdo kalsooni badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Howlwadaagna bal inaanay dhayalsan dee Warshiikh, walow ay tahay dhalinyar laga soo ururiyey caasimadda gudaheeda, ay dee tahay inamo yaryaroo ku jira xulka qaranka sida Anas oo kale, kabtanka xulka qaranka oo kale, ay ku jiraan. Marka aan waxis oran karaa ciyaartaas haddaa saadaaliyo aan israahdo wad wad, horta Warshiikh innaba goolka ma dhaafayso. Sinaba haddii la israahdo xitaa uga celiya, anoo weliba taageera Howlwadaaga, kama celin karno. Marka adu ciyaarta haddaan gabagabeeyo isiraahdo ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa 2-1 baa ku saadaani ee Howlwadaag 2-1 ku qaadaysa insha Allah.
Waa gartay, marka 2-1 ayay micnuhu tahay.
Haa, 2-1.
Marka ma gooley la hormaraya, ma labadee labada hormari doonaa Howlwadaag?
Howlwadaag baaba bareeshada keenaysaba, Warshiikh baa la hormarisa goolka. Wakaas.
Way bareejeynaysaa.
Comeback baa sameynayna.
Kadibna comeback. Waa gartay, maxaa is leedahay way ku fiican yihiin Warshiikh?
Yeah, insha
Ma weeraray ku fiican yihiin, ma khad dhexe, ma difaac, ma goolhaye, xaggee ku fiican yihiin?
Wallaahi waxa intii ciyaaru socdeen waa wada daawada. Warshiikh meel la tuuro male. Warshiikh meel la yidhaahdo halkaasay ka liidataa.
Waa gartay, maxaa is leedahay Warshiikh way ku wanaagsan tahay? Ma afka hore, ma khadka dhexe, ma difaaca, ma goolhaya, intaa daawanaysa?
Horta tartanku intuu socda midna ima dhaafin. Degmooyinka anu isboortiga aad baa u xiiseeya, dhalinyarta aad baa u xiiseeya, waa daawadaa. Warshiikh dhinac la tuuro male, hadday difaac noqoto, hadday dhex noqoto, hadday weerar noqoto, hadday gool wada noqoto, meel la israahdo waa la tuurayaa. Anu waxaan odhan lahaaba sidaa ay yihiin Warshiikh xulka qaranka lagu bedelaba 17 jirada.
Oo natiijo fiican bay keeni karaan.
Haa, sidii iminka kooxdii ay Howlwadaag reebtay oo kale, Dhirkiin lebahayd baan u malaynaya. Kooxdaasina waxayd koox aad mooday inay hal meel ka soo wada tooseen, si kubadda iskula garanayaan. Marka wallaahi horta waa wax lagu faano dhalinyar maanta kubad qurux badan soo bandhigaysa in maxaa lagu arko wadankeena insha Allahu tacaala. 17 jiradana waxaan rajeynayaa inay koobka keeni doonaan insha Allahu tacaala.
Howlwadaag maxaad is leedahay way ku wanaagsan yihiin?
Weliba waa tiimkayga dhammaan.
Kulligii ku wada macyihiin.
Aniga dhinac la tuuro labada degmo maanta ciyaaraya isma lihi.
Dacbilin, lacala haddaan ku dhaho carar, miyaad aad u dheereen kartaa? Baryan waraysigu wuxuu ahaa orod.
Ma carari karayo.
Waa gartay, bal caasimadda Muqdisho iyo dadka ku nool iyo isboortiga isdhexgalkooda maxay kula muuqatay?
Wallaahi horta caasimadda Muqdisho in maanta keliya iguma horeyso, dhowr jeerna waa imi. Markaad aragto qof meel kusoo noqnoqonayana waa meelu jeclaystay.
Dadkeeda, dalkeeda iyo dadkeedaba. Marka Muqdisho waxaa jooga dhalinyar isku duuban, hadday isboorti noqoto, hadday dhinac walba noqoto. Waad aragtay walow stadionka Muqdisho tusaale weyn buu u yahay, magaca Soomaalina uu gudbiyaa oo adduunyada kale u gaarsiiyaa siday u farfadhiyaan dhalinyara is odhan karto wax ka kala yimaadaan ka meel ka meel magaalada, xitaa dad qaar baa war shaqeynaya maanta.
Waa gartay. Aan kaftamo, Daaci Bilan iyo banooni maxaa iska qusaya dadka leeyihin horta?
Dee banooni yaa yidhi hablu banooni ma qalaa? Anuu team banooni baan haye.
Waa gartay. Dadku waxay kugu xasuustaan in gabdhaha Soomaaliyeed guurka inaanan inamada lagu adkeyn ama wiilasha lagu adkeyn. Haddana ma isleedaha waxaa tahay daaci gabdhaha ku baraarujinaya inay guursadaan, haddana iyadiina iskaabulo ah? Ay, Daaci Bilan.
Horta aad baa mahadsan tahay. Dee, kuwii aan baraarujinayo un baa ku jira. Insha Allahu tacaala. Marka dhalinyarta Muqdishona aad baa wada salaamaya. Stadium Muqdisho inoo ballamaan leeyahay, ciyaar qurux badan, sawir qurux badan waa in la gudbiyaa waan isleeyahay maanta.
Fariinta aad gudbin jirtay ee wacyigelinta ah ma mid adiga xitaa kaa dhexadlaysaa oo ku aada in la guursado?
Haddama mid aan dadka ku leeyahay.
Xaggee kala maraysaan iminka jacaylka? Waa tahay Daaci Bilan, waanadaadii wax badan bay hablay qaateen, iskaabulnimada qaar baa ka baxay, qaar rajeeyinay leeyihiin. Daaci Bilan iyo jacayl xaggee kala joogaan?
Te walaa horta qofka biniaadanka, qof waxa biniaadan baan ahay, inanna waa ahay, waa jeclaan karaa, waa la jeclaan karaa. Marka insha Allahu tacaala meel wanaagsan bay maraysaa insha Allahu tacaala. Maalin dhow baa maqlaysaan uun daaciyadii baa yadna xaroota.
Laakiin way wacaysaa arooskaas oo maaha?
Si wanaagsan.
Ninka la carari doona sooridaa noqon.
Insha Allah.
Waa taada, waa saddex.